Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Rooble oo helay digniin amni, kadibna ciidamo tiro badan xafiiskiisa iyo gurigiisaba la geeyey. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa doorashada Ceelwaaq, kuraasta hadda doorashadooda loo dareerayo yaa ku fadhiya, yaase ay suuragal tahay in dib ay usoo laabtaan, falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu soo saaray war ka farxiyey guud ahaanba mucaaradka iyo muxaafidka. Jenaraal Indhacadde waxa uu kala doortay Dani iyo Farmaajo cidda ay ku habboon tahay 4ta sano ee soo socota haddiiba ay dhacdo in la doorto in dalka ay hogaamiyaan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa rajabeel ayuu wajahayaa madaxweyne Farmaajo marka loo eego hanaanka loo dhaariyey xildhibaanada cusub. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku bilownay warar soo baxaya ayaa sheegaya in digniin amni uu helay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horeyba tuhun badan uga qabay in villada ay shirqoollo u maleegi karto ayaa la sheegay in gurigiisa iyo xafiiskiisaba la geeyey ciidamo dheeraada, kuwaasi oo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, fariisimana ka samaystay agagaarka hoygiisa iyo xafiiskiisa. Tan iyo markii uu fashilmay iskudaygii afgembi ee Farmaajo uu damacsanaa bilo ka hor, waxaa muuqata in ra-iisul wasaaraha si weyn oo uu digtoon yahay. Khudbad uu ka jeediyey xalfadii dhaarinta xildhibaanada ayuu si toosa u sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in dalka shirqoollo fara badan loo maleegay in doorasho aysan ka dhicin, islamarkaana isaga uu kasoo horjeestay. Waxaana taasi laga dhadhansaday in weli ay jirto khatar badan oo uu wajahayo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana dad badan ayaa horey ugu baaqay Maxamed Xuseen Rooble in taxadar gaar ah uu muujiyo, islamarkaana uusan isku halaynin Villa Soomaaliya oo xilli kasta weerar kusoo qaadi karta. Maxamed Xuseen Rooble ayaa dalka ka saaray hubanti la-aan joogto ahayd oo la xiriirtay xagga doorashada, iyadoo muddo ka badan 2 sano uu Farmaajo doonayay in xafiiska uu isaga sii sugnaado. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah khabiirada dhinaca ciidamada ee dalka ayaa waxa uu kala doortay xilligan Farmaajo iyo Dani cidda ay ku habboon tahay in dalka doorasho ay ka hirgeliso, islamarkaana 4ta sano ee soo socota ay hogaamiso. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo markii ugu horreysay wax laga weydiiyey musharaxnimada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka ugu sareeya dalka wuxuu sheegay in uu ku habboon yahay isaga, jaanis fara badanna uu haysto. Indhacadde ayaa sheegay in Siciid Deni uu soo saaray xildhibaano badan oo u gudbin kara wareegga labaad ee doorashada haddii tartanka uu ka qayb galo. Siciid Deni waxa uu arkay jaanis oo wuxuu is yidhi jaanis ayaad haysataa, Farmaajo iyo Dani meel lagu tartansiiyo mayba gaarinba, oo waa la arkay sida uu u dhaqmay Farmaajo. Waxaanba isleeyahay isaga Dani ayaa doorasho qof iyo cod ah ku bilaabay dalka. Jenaraal Indhacadde ayaa madaxweyne Deni ku ammaanay doorashadii uu ka hirgeliyey maamulkiisa, taasi oo ay dad badan aad iyo aad u muujiyeen inay tahay rajo soo muujinaysa dib u soo kabashada Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxaa loo diiwaan geliyey inta uu dalka joogay in Villa Soomaaliya aysan xitaa isku dayin qabashada doorasho dadban, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaaday dhabaha doorashada iyadoo dagaal xooggan uu kala kulmay madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland ayaa bishii aynu kasoo gudubnay waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa isaga oo kaashanaya xildhibaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland wuxuu yahay nin si weyn ugu kalsoon in xilkaas uu ku guuleysan karo. Sidoo kale waxa uu kaalin ka heli karaa maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo saaxiibo dhow uu ku leeyahay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa codkooda iyaguna ku biirin kara Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu ku dhiirado in uu ka dhabeeyo rajadiisa la xiriirta in uu tartanka wareegga koowaad iyo kan labaadba uu ka gudbo.
Shir ay lahaayeen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo looga soo horjeeday hanaanka ay wax u wadaan beelaha Hawiye ayaa ka dhacay Muqdisho, iyadoo hanjabaad laga soo saaray. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir aayakatashi ah oo ay isugu yimaadeen ugaasyada, odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Dir, Digil iyo Mirifle iyo beelaha shanaad, kaasi oo looga hadlayay xaaladda dalka. Shirka ayaa waxaa si gaar ah looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo maraya heer gabagaba ah, kadib markii uu guddiga FID shalay dhaqangeliyey jadwalkii dhaarinta xildhibaanada cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkaas ayaa waxaa meesha looga saaray cabsida ku aadan in shirarka Dir, Digil iyo Mirifle uu dan gaar ah ka leeyahay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, la isagana hor keenayo qabiilada qaarkood. Maalmahan waxaa jiray hadallo ay beelaha Hawiye la wadaagayeen saxaafadda, kuwaasi oo ahaa in beelaha Dir, Digil iyo Mirifle iyo beelaha shanaad ay abaabulayaan shirar ka dhana beesha. Taasi ma jirto, ayuu yidhi mid ka mid ah waxgaradkii halkaas ka hadlay. Waxaana ay tilmaameen in iyagu ay diyaar u yihiin in dalka si siman loogu tartamo jagooyinka, islamarkaana qof kasta oo Soomaali ah arrintan xal uu u arko xaqna uu u leeyahay. Shirarkan ayaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay soo abaabushay, islamarkaana ujeedada ugu weyn ee loo soo abaabulay ayaa loo arkaa iska horkeenida qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed iyo wax ka beddelka saami qaybsiga, iyadoo arrintan dad badan ay ku farxeen. Doorashooyinka dhinaca gobolka Gadan haddii aynu eegno, maadaama guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku raaceen in doorashada aan lagu qaban karin Garbaharey, Ceel Waaqna ay tahay in loo wareejiyo, waxaa muuqanaysa in arrintaas ay dad badan ka dhiidhinayaan. Laakiin Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa isagu qaaday tallaabo si weyn uga farxaysay mucaaradka iyo muxaafidka. Tallaabada uu qaaday Maxamuud Sayid Aadan waxay salka ku haysaa inuu yidhi cid kasta oo kala aragti duwanaan siyaasadeed qabta waa ay ka qaybgeli kartaa doorashada oo cid si gaar ahaaneed loogu xirayo ma jirto. Garbaharey waxay u asteysneed deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland, laakiin ciidamo badan oo nabad sugid ah, booliis iyo militari ayay dowladda Soomaaliya horey uga daabushay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo lagu eedeeyey Farmaajo inuu doonayay in uu ku boobo doorashada. Haddii loo wareejiyey Ceelwaaq, waxay micnaheedu tahay Axmed Madoobe inuu doorashada isaga sida uu doono u maamulan doono. Axmed Madoobe ayaa sheegay in isaga iyo Farmaajo aysan marnaba ku gorgortami doonin arrimaha doorashada gobolka Gedo, 16-kaas kursina Cali Qaado iyo Cumar Qaado aysan noqon doonin oo dadka reer Jubbaland ay xaq u yeelan doonaan, gaar ahaan reer Gado, dadka ay doonayaan inay soo saartaan. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in doorashadan saameyn gaara ay ku yeelato dowladda Kenya oo siyaasiyiin iyada taageersan ay soo saarato. Tani waxa ay lafdhabarta ka jebinaysaa Villa Soomaaliya oo waqti badan soo gelisay, juhdi badanna ku bixisay sidii doorashada 16-ka kursi ay gacanteeda usoo geli lahayd, islamarkaana Farmaajo ay ugu suurageli lahayd dib u soo laabashadiisa. Laakiin tani waxay meesha ka saaraysaa guud ahaanba isku dayadaasi. Sidoo kale dadka siyaasadda akhriya ayaa sheegaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo weliba marka la eego madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in istaraatiijiyadii ay dejiyeen ay u shaqaysay. Haddaba yaa ku fadhiya 16-ka kursi ee xilligan doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ka tirsan? Marka aynu eegno kursiga koowaad, Hoob 065, waxaa ku fadhiya Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Kursiga labaad oo tirsigiisa uu yahay Hoob 078 waxaa ku fadhida xildhibaanad Sacdiya Muuse Cabdulaahi. 3, Hoob 087 waxaa ku fadhiya xildhibaan Maxamed Cali Xuseen. 4, Hoob 090 waxaa ku fadhiya xildhibaan Maxamed Aadan Macalim. 5, Hoob 091 waxaa ku fadhiya xildhibaan Aadam Isaaq Cali. 6, Hoob 100 waxaa ku fadhiya Cabdilcasiis Cabdulaahi Yuusuf Dhagaqool. 7, Hoob 102 waxaa ku fadhiya xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim. 8, Hoob 110 waxaa ku fadhisa xildhibaanad Sagal Cabdirasaaq Biixi. 9, Hoob 106 16 waxaa ku fadhiya xildhibaan Cabduqaadir Aadan Nuur. 10, Hoob 117 waxaa ku fadhiya xildhibaan Haashim Nuur Aadan.
11 Hob 119 waxaa ku fadhiya Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo hadda ah wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. 12 122 kursiga tirsigiisa uu yahay waxaa ku fadhiya Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey. 13 Hob 123 waxaa ku fadhiya Xildhibaan Maxamuud Cali Magan. 14 waxaa ku fadhiya 125 kursiga tirsigiisa uu yahay Dalays Xasan Aadan. 15 131 kursiga tirsigiisa uu yahay waxaa ku fadhiya Xildhibaan Axmed Cismaan Ibraahim. 16 Hob 216 waxaa ku fadhiya Xildhibaan Cabdi Cali Xasan. Inta badan xildhibaanadan wax rajo ah oo ay leeyihiin dib u soo laabashadooda ma jirto, islamarkaana waxaa loo arkaa in xildhibaano cusub ay imaan doonaan, kuwaasi oo si weyn u taageersan maamulka Jubbaland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.